Habeen wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warka caalamkana waxaa kamid a wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha kana mid yahay wasiirka waxbarashada oo Muqdisho ka daafuray imtixaanka shahaadiga ah. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo magaalada Beledweyne ka daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si adag uga hadlay xaalada guud ee dalka, isagoo oo eedeyno kulol u jeediyey kooxaha mucaaradka ku ah dowladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhagax dhigay dhismaha hay-ado iyo wasaarado ka tirsan dowladda federaalka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan wasaaradda waxbarashada ee dalka Falastiin oo soo bandhigtay khasaaraha dhanka waxbarashada ka gaaray dagaalka Gaza. Qodobadaasi kuwo kale eed kugu haynaa, kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda kana mid yahay wasiirka waxbarashada ayaa Muqdisho ka daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta furay imtixaanaadka dugsiga sare ee sanadkan 2023 2024 oo sanadkan ay ka qaybgalayaan in ka badan 37,000 oo arday. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku bogaadiyey wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare sidii ay u horumarisay habka loo qaadayo imtixaanka oo laga dhisayo mid casri ah, isagoona xusay in waxbarashadu ay tahay mid ka mid ah waxyaabaha mudnaanta u leh xukuumadda dan qaran. Xamse Cabdi Barre ayaa intaasi ku daray in sanadkan lagu qaadayo imtixaanka magaalooyin kala duwan oo aysan hore ugu dhici jirin, taasoo xaqiijinaysa guulaha laga gaaray iyo fursadaha uu ardaydu, wuxuuna kula dardaarmay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed in gacan lagu siiyo wasaaradda waxbarashada iyo ciidanka ammaanka sidii imtixaankaas usoo dhammaan lahaa si guul ah.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaranka muhiim u ah oo ay xaqiiqoobayaan himilooyin waaweyn oo dalkan uu leeyahay. Waxbarashadu waa himilo weyn oo xukuumaddu ay maxaan ku dhahay u aragto sida amniga ay muhiimaddiisa loo siiyey in ay lagama maarmaan tahay in asagana dhinaca kale waxbarashada loo siiyo. Marka aad iyo aad baan ugu farxsannahay shaqadaas soo qabsoontay oo weliba habka casriga ah ku soo qabsoontay, oo hadda markaan soo fiirinay runtii xarunta dhexe ee imtixaanaadka iyo sida loo maamulayo iyo habka digitalizationka ee ay ku socoto, aad iyo aad baan ugu farxnay. Wax kasta oo information ah oo looga baahan yahay imtixaanaadka ayaa meeshaas diyaar ku ah. Marka waa mahadsan yihiin intii ka qayb qaadatay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan marka inay dareemaan mas-uuliyaddaas maalmaha ay imtixaanaadku socdaan, in dhammaanteen aan askar u noqonno wasaaradda waxbarashada oo aan kala shaqayno imtixaanaadka. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kastoy joogaan inay qayb ka noqdaan imtixaanaadkaas, kala shaqeeyaanna wasaaradda, loo fududeeyo ardayda iyo howlwadeennada iyo inta ka shaqaynaysa oo dhan oo lagu garab istaago ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Hay-adaha amniga waxaan rajaynaynaa inay oo la farayaa inay amniga sugaan oo ay suurtogeliyaan Bii'ad iyo environment oo ardaygu si deganaansho ah oo nabada oo kalsooni ku jirto oo imtixaanka ku galo. Marka waa himilo weyn oo xaqiiqowday. Horumar ayaa la gaaray. Meelo badan oo aysan sanadkii hore inoo suurtoobin inaan imtixaanaadka geyna ayaa la geeyey. Arday badan, tiro badan oo tii hore aad uga badan ayaa fursad u heshay inay ka qayb qaadato sanadkan. Meelo aan la tegi jirin oo markaas mamnuuc ay ka ahayd runtii in imtixaanaad iyo waxbarashaba laga hadlo ayaa maanta imtixaanaadka looga fadhiya. Marka iyadana ciidamadii geesiyaasha ahaa ee suurtogeliyey, ee amnigaa sugay, ee xoreeyey, ee ardayda Soomaaliyeed fursad u siiyey inay waxbarasho helaan oo ay guryahooda ku bartaan oo imtixaanaad ku galaan, waa mahadsan yihin, iyagana waan u mahad celinaynaa. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ardayda iyo waalidiinta iyo in alla intii macallimiintoodii kala soo shaqaysay inay heerkan soo gaaraan oo ay soo maraan marxaladaas dheer soo maraan oo ay maanta ay ka qalin jebin doonaan dugsiga sare, imtixaanaadkiisana ay hadda u fadhiyaan. Waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo joogtaan. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaana idin rajaynayaa insha Allah inaad si deggan oo nabada ku dhammaysataan, natiijo fiicanna aad keentaan. Guul baan idin rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana isna madasha ka hadlay, waxa uuna bogaadiyey in sanadkan ardaydu u fariisanaysa ay yihiin kuwii inta badan ka qaybgalayay imtixaanka, waxa uuna hambalyo u diray dhammaan ardayda maanta u fariisanaysa magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya.
Waa Ilaahay mahaddiis inaan maanta joogno furitaankii imtixaanka dugsiga sare ee fasalka 12aad oo maanta ka dhacayo gobollada dalka intooda badan, iyadoo wax badan lagu soo kordhiyey sida uu sanadkii hore ahaa marka la eego tirada ka qaybgalayaasha oo sanadkan gaartay 37,038 arday, tirada xarumaha oo 136 ah, tirada dugsiyada ka qaybgalay oo 736 dugsi ah, tirada shaqaalaha kormeerayo imtixaanka oo maamulayo oo 2,870 ah, iyo tirada ciidanka booliiska ee ka howlgelaya amniga iyo ilaalinta imtixaanka oo 2,176 ah. Mudan Ra'iisul Wasaare, wasaaradda waxbarashada iyo saaxiibadeed, gaar ahaan ciidanka booliisku, waxa ay xil badan iska saareen in imtixaanka howshiisa aad iyo aad loo horumariyo, marxalado badanna uu soo maray. 6dii bilood oo lasoo dhaafay aad waxaa looga shaqeeyey inuu imtixaanku ka duwanaado imtixaanadii hore, dhanka tayada, dhanka gaarsiinta iyo dhanka u fududaynta ardayda hawsha, gaar ahaan sidii aad maanta soo aragtay ee xarunta dhexe imtixaanaadka ay warbixinta kugu siiyeen. Waxaan runtii halkan aad uga mahad celinayaa howlwadeennadii shaqadaa soo qabtay iyo kuwa u taagan maalmaha soo socda. Ardaydeenna iyo waxaan u rajaynaynaa inay si deggan oo wanaagsan imtixaanka ay ku galaan. Waxaana ballan qaadaynaa in imtixaanka markii uu dhammaado muddo usbuucyo yar gudahood ah lagu dhammaystira sixitaankiisa, muddo yar gudahood lagu dhammaystira sixitaankiisa, iyadoo runtii sanadkana aad loo isticmaalay tiknolojiyada iyo qalabka casriga ah ee digitalizationka oo wax badan ka tari kana tari doona. Ugu dambayntii waalidiinta waxaan u ballan qaadnay iyo ardaydaba in cid allaale iyo ciddii cabasho qabto cabashadeeda la tixgelinaayo oo ay online-ka kusoo gudbin karaan cabashadooda, ama ha noqoto imtixaanka iyo siduu u dhacay, ama ha noqoto natiijada soo bixi doonta. Qof kastana uu cadaalad heli doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa magaalada Beledweyne ka daafuray imtixaanka fasalka 12aad. Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa faahfaahinaya.
1837 arday ayaa maanta imtixaan ku fadhiistay guud ahaan degmooyinka gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, guddoonka waxbarashada gobolka Hiiraan, gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo madax kale ayaa goobjoog ahaa daahfurka imtixaanka fasalka 12aad ee dowladda federaalka Soomaaliya sanadkan qaadayso ardayda Soomaaliyeed. Halkan oo ah iskuul Xalane ayay ka daahfureen mas'uuliyiintan imtixaanka. Guddoonka waxbarashada gobolka Hiiraan Cabdifitaax Dhaqane ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey xaaladda imtixaanka daahfurka kadib.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale maanta noo suurageliyey inaan qaadno imtixaankii galaaska 12aad.
Kana daahfurno magaalada Beledweyne, gaar ahaan xarunta dugsiga Mujamac Dhiiba. Ardada imtixaanka ku galaysa magaalada Beledweyne waa 1391 arday. Beledweyne waa 1391 arday. Degmada Buluurte waa 246 arday. Degmada Jalalaqsi waa 91 arday. Maxaas iyo Moqokoriyo la isku daray waa 34 arday. Matabaan waa 75 arday. Tootalka guud ee tirada gobolka u gelaysa saakay galaaska 12aad u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga waa 1837 arday. Waxaan rajaynaynaa ardadaas hadduu Ilaahay yidhaahdo guul iyo horumar iyo kuwii baasa ee barmoosa inuu Ilaahay ka dhigo, kuwii dadka iyo dalka iyo diintana anfaca ay noqdaan, soo waxbarta ama gobolka wax ku bartaan ama dibadda ama degmooyin kale ama caasimadda, laakiin kuwii Soomaali wax u tara, iyaguna wax istara, waalidkoodna wax tara inay noqdaan aan rajaynaynaa. Guulaan u rajaynaynaa, horumaraan u rajaynaynaa. Imtixaankii maanta waa noo furan yahay, soo sheegayba guddoomiyaha gobolka oo garabkayga midig taagan. Dhammaan bahda saxaafadda, bahda maamulka ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka, guddoomiye Muusalaad, guddoomiyaha degmada, bahda waxbarashada, bahda amniga oo taliyaha amniga nagala joogo, dhammaan waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaa ardayda ugu baaqay inay dadaal badan la yimaadaan, waxaana Alle uga baryay inuu imtixaanka u fududeeyo.
Runtii maantay gudoomiyaha degmada Beledweyne, maamulayaasha iyo guddoonka waxbarashada gobolka Hiiraan iyo dhammaan, salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay waxaan joognaa furitaanka imtixaanka dugsiga sare ee oo ku dhowaad 2000 oo arday ay u fadhiisanayaan gobolka Hiiraan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo kaalin ka geysatay, oo ay ugu horreeyaan waalidiintii, macallimiintii, maamulayaashii iyo wasaaradda waxbarashada labada heer dowladeed, heer federaal iyo heer state. Waxaan leenahay runtii waxbarashadu waa qaybta ugu muhiimsan ee dowladnimada ama dadnimada. Waxaan leeyahay maantay aniga ku hadlaa afka maamulka gobolka Hiiraan, aan ku faraxsannahay inaan kala soo qayb galno furitaanka imtixaanka ardadii wakhtiga dheer ee 12-ka sano soo halgamaysay. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay u diyaargaroobaan halgan labaad oo insha Allahu tacaala ay ku xaqiijin doonaan noloshooda, mustaqbalkooda iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamkaba. Imtixaankuna maanta waa inoo furan yahay. Waxaan u rajaynayaa guul cid kasta oo soo dadaashay. Waxaan u rajaynayaa horumar. Aad iyo aad umahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee deegaanada maamulkaasi, waxaana magaalada Laascanood iyo guud ahaan gobolka Sool muddo 15 sano ah kadib laga daahfuray dhankooda imtixaanka dugsiyada sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mana jiro wax imtixaan ah oo ay Somaliland ka qaadayso deegaanada gobolka Sool. Sahre Gabri Maxamed ayaa ka waramaysa.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saakay daafuray imtixaan sanadeedka dugsiyada dhexe iyo kan sare ee mar qura la wada qaadayo, waxaana sanadkani u fariisatay arday gaaraysa 38,489 guud ahaan labada fasal. Dugsiga sare waxaa imtixaanka shahaadiga ka gashay arday dhan 15,542 arday, halka dugsiga dhexe ardaydiisu ay gaaraysa 22,947 arday, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Somaliland.
Saacaddan laga bilaabo waanu inoo furaynaa dhammaan imtixaankii wuu inoo furay gobollada oo dhan. Waa Ilaahay mahadii, nabad buu ku dhacay. Marka imtixaan la idhaa ardayda way yaraa, qof waliba intaad nooshihiin maalin walba imtixaan, waagii baryo imtixaan baa jira. Kii Ilaahay uu kaa doonayey, ka noloshu kaa doonayso, waa iska imtixaanku waa caadi. Maanta 8,000 ayaynu ku gallay innaga oo ismaamulayna oo keligeed waa nasiib. Markaa dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa inaad wada aflaxdaan, imtixaanku idiin dhib yaraado, farxaddeeda gelisaan, garhkiisana caadi cabsi ma laha. Ardaydana ka naxd maa, idinkoo faraxsan gala, kalsooni ku gala.
Insha Allah waa guulaysanaysaan. Dhammaan arday o dhan waa u ducaynaya, dalkeenana horumar iyo barwaaqaan u ducaynaya Ilaahay idinkii idinkana insha Allah aniga adduun madax cimri ku gaarno idinkoo madax oo tirahdaan waa idinkii berigiina noo wacdeynay haddii la ma foga hala yaabina wax weyn iskuulkana ku galaysaan. Waxaa la yidhahdaa Faarax Cumar soo ma markii la dhisay miyaa garanaysaa? Maya. Sababtii loo dhisay miyaa garanaysaa? 1966-kii Somaliland waxaa ka soo baxay intermediate iskuullada dhexe in ka yar 300 may gaareen 250 maayo. Dabeetana secondaryna waxaa jiray Camuuda Sheekho Qura, waxay qaadayeen ka badanay 60, laba galaasoo 25, 50 bay qaadayeen. Intii kalea iskuul weyday. Ardaydii waktigaa sanadkaa ka baxday iskuulka intermediate-ka ee secondary-ga u socotay ayaa mudaharaad weyn qaban qaabisay in loo dhiso secondaryyaal dalka. Dabeetana dowladdii waktigaa joogtayna dagaal adag bay arday ku qaaday. Halkaa stationka booliiska hortiisa ayaan isku qabsanay odayaashii Maxamed Axmed Cali, Xasan Megaag intaan ka garanayo, jaamacyaro booliiska ahaa, barasaabkii raas baa nagu furay, waanala daba garan nagaba hadhay mid walba ilaa xaafadka ture. Waxaa ku dhintay ninuu jiray Maxamuud Haybe, Allah u naxariisto. Waxaa ku dhaawacmay nin la yidhaahdo Axmed Yuunis oo imika u shaqeeya IGAD, garabkaasi la baxdo. Markaa sidii baa lagu furay halkan dagaalkii xabad keenta baa loo bixiyey. Beri dambaa Faarax Cumar loo bixiyey. Maantana 23,000 ayaa intermediate ka baxday. 33 sane u dambeeyin baynu qaadnay hawsha intaynu Somaliland ahayd.
Dhanka kaleeta, ardayda Laascaanood oo 15 sano kadib aan ka qaybgelin imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland ayaa haatan waxa ay ka qaybgalayaan imtixaanka ay qaadaysa dowladda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee SSC Khaatumo, Cabdixakiin Jama Dalmar, ayaa ka warbixiyay imtixaanka shahaadiga ee laga galaya deegaanada SSC Khaatumo.
Maanta runtii waa maalin weyn oo taariikhiya, 22-ka Juun, maalin Sabtiyaan joognaa iskuulkii dugsiga sare Muuse Yusuf ee daahfurka imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ayaan ku daahfurannaa. Runtii ardayda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan rajaynaynaa guul inay imtixaanka ku guulaystaan, gaar ahaana reer Khaatumo. Ardayda reer Khaatumo waxaan rajayn doonaa inay insha Allahu tacala inay ku guulaysan doonaan. Imtixaankan waxaa lagu geli doonaa laba goobood ama laba degmo, degmada Buuhoodle gobolka Cayn iyo degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Ardayda guud ahaan gelaysa waa 1154 arday ayaa imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaya insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Intaa kadib waxaa lagu geli doonaa gobolka Sool saddex goobood, jaamacadda Sool iyo jaamacadda Nugaal iyo iskuulka Muuse Yusuf maanta aan ku dahfurano. Gobolka Cayn degmadiisa Buuhoodlena jaamacadda Bariga Afrika lagu geli doonaa. Ardaydaas insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa guul haddii Ilaa yidhaahdo, imtixaankuna waa fudud yahay. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Xamse Cabdi Barre, wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare heer federaal. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Firriye oo runtii shaqo mug iyo miisaan ka qabtay.
Wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya, ardayda imtixaanka gelaysa, saxaafadda shaqaynaysa, ciidanka booliiska ilaalinaya iyo dhammaan maamulka ku hawl jira munaasabaddan muhiimka ah 26-ka Juun sannadda 2024-ka, annagoo joogna caasimadda Laascaanood ee Khaatumo. Farxad bay noo tahay inuu maanta imtixaanku noo furmo oo imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasallada form four-ka ah. Runtii waxaan u rajaynayaa ardayda inay maaragtay guulaystaan fursaddan qaaliga ah ee laga yaabo inaan baryahan dalka iyo deegaanku soo marinna ay ka faa'iidaystaan, Ilaahay nooga mahad celiyaan. Waxaan rajaynayaa inay ku guulaystaan.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Wasaaradda waxbarashada ee dalka Falastiin ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku faahfaahisay ardayda iyo macalimiinta ku baxay gacanta ciidamada Yuhuudda Israel tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore ee 2023, kuwaasi oo intooda badan ku naf waayay duqeynta arxandarrada ah iyo toogasho. War ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Falastiin ayaa lagu sheegay in muddadaas markaasi colaadu taagan tahay in gacanta ciidanka Yuhuudda ay ku baxeen 350 macalin oo markaasi waxbarashada heerarkeeda kala duwan ah. Ardayda gaaraysa 430 Oo dhiganaysay dugsiga sare ayaa sidoo kale ku geeriyootay weerar ay Israa'iil ka geysatay Gaza. Dhaawaca ayaana lagu sheegay 12,500 oo arday, halka ay burburiyeen Yuhuudda goobo waxbarasho oo gaaraya 286 dugsi iyo jaamacado isugu jira. Wasaaradda waxbarashada Falastiin ayaa intaas ku dartay in kumanaan arday ay waxbarasho ku waayeen dagaalka iyo duqeymaha ka fog bani'aadamnimada ee sida aan kala sooca lahayn ciidamada Yuhuudda ay ugu wadaan deegaanada Gaza. Warkii caalamku waa intaa daawadayaal, intayn ku kulmi doono warkan kiis xiga, nabadgelyo.